Maanta qabaa'ilkan Somaliland degan, hadduu Harti yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Gadabiirsan yahay, 90% waxay ka farcameen beeshan boqolka Magaado, boqortooyada Magaadle, boqortooyadii Soomaaliyeed u horreysay ee in badan soo talinaysay ee boqorro badan iska dhaxleen. Boqortooyada Magaadle waa taariikhdiinnii, waa magaciinnii, waa ti aad ku faani lahaydeen, waa halgankiinnii. Maanta reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaahdo taariikhdoodu dee boqortooyadan maanta anigu aan hayo waa boqortooyo idinka taariikhdiina oo maanta aad de ku faani lahaydeen oo aad ilaashan lahaydeen oo bahalki ma garanaysa in rag dee aqoon leh oo siyaasiyiina inay yidhaahdaan ma jirin. Taasi waa taa. Ta kale aan ka hadlaya waxaa weeye halganka dalku. Halganku kama bilaabmin SNM oo qura, halganku kama bilaabmin Somaliland oo keliya. Dalka intaas oo jiil, intaas oo boqortooyo, intaas oo qabiil ayaa jiilba jiil soo bedelay. Maanta anigu boqortooyadan ka tirsanahay Magaadi dagaal weyn oo halgan weyn bay ku gashay waddankan. Waxay ka kicisay Axmaaro, waxay ka kicisay Xabashi, waxay ka kicisay waddankaas oo dee dadkii oo dhan halgankii waa la garanayaa, dagaallo aada u badan oo halgankii waxay halganka ku jireen ilaa 300 oo qarni ilaa in gaadhaysa ayay boqortooyadiina halganka ay waday. Marka taana halganka waddanka dee loo soo maray inaanay halganku ahayn uun SNM ka bilaabmin ee waddankan dee dad baan usoo halgameen. Waddanku dee taariikh halgan uu leeyahay, mid islaam, mid qabiil, mid boqortooyo, mid caynkaas. Waxyaabaha maanta aan doonayo inaan iyana bilif gareeyo inaanay dadkan hadday maamul tahay dowlad, haddii ay tahay dadkan taariikhdooda in loo sheego. Annagu taariikhdiinni baanu nahay inaadna ilaashataan. Boqortooyada waxaanu u samaynay markii reerkii de intii u badnayd ay halgamada iyo dagaalada ay ku dee barbaxeen, ay ku go-een, inta yaraa hadhay inaanu ku ururino halkii dee reerka taariikhdeedii aan ku ururin lahayn, idinku aad taariikh ka dhigan lahaydeen, ku faani lahaydeen. In maanta rag siyaasiyiin yidhaahdaan maba jirto taarikh, ma boqortooyada boqortooyiya ku horreysayba ma jirto, waa ayaan daro wey. Aad baan uga xunnahay. Boqortooyadii buu ilaaway Cali Guray. Waa nin aanu saaxiibanahay, waa nin aada u wanaagsan, waa nin reerka yaqaana, waa nin reerka garanaya. Ma doonayo isaga inaan dee malihii wuu khaldan yahay. Macnaha waxaa dhici karta dee inuu ilaabay sixitaan uun inaan saxo oo idhahdo war wey jirtay, waayo dee media baxay. Waayo Cali Gurey waa la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha, bulshadan oo dhan buu ka yahay mas-uul ka yahay. Marka bulshadii mas-uulka ka ahaa baanu dee ka midna halkan doonaya inaa idhaahdo ilaaliyo inuu sheego boqortooyadii Sheekh Isxaaqba dalkan ugu yimi ee abaalka ku lahayd, ee dejisay, ee xoolaysay, ee u guurisay.
Waxaan dhibtan habeen iyo maalina haysataa ilaa annagii oo ilaa maantadaasaanu la noolnay xanuunkiisa. Maalin masaajid aan ku tukanayaan iyo inamadayda ayuu sheekhyada ka mid ah dalka ayaa waa jimce ayaa wuxuu yidhi waa iska jiraa takoobkiiyo dhaqamadaasi. Dabeetana waan ka damqaday, mikrofoonkii baan qaatay, waxaan sheekhow dhaqankaasi takoorka la yidhaha dadka gaaladaa dhexdooda kama jiro, laakiin dadka muslimiinta buu ku jira. Xanuunkiisina annagaa imika la nool. I mean dee carruurtaydan aan wato maalin walba waxay weydiiyaan nimadayda, ayeydey maxay nugu tegi weyday, ayeydey heblaayo haddana maxay nugu tegi weyday, miyaan xanuun ahayn? Wax allaali waxaan ugu macneeyo waa 13 jir jimco dhaweyd wallahi anagoo soo raacnay buu yidhi aabo maxaynu ayeeyo ugu tegi weyne, fasaxii waa nagan gelayne, dee ayeeyo aynu u tagno, ayeeydii ku dhashay adiga ku dhashay baa naga u tegi jirnaa, Allah yarxame xaajeedii dhashay masaan ku waynu u tegaynaa siyaaba maxaynu ugu tegi weyne, mar walba waynu u tegaynaa baadna leefay.
Waa waxaanad ka jawaabi karin.
De maxanuun xanuun miya, xanuun ka weyn miyaad, toobama ka weyn miyaad garanaysaa? Wax dhiba iyo wax faquuqa iyo wax takooroon anigu la kulmin ma jirto, diidmada lai diiday mooyaane. Dabeetana inantaan guurkayga waan ku guulaysanay, laakiin xanuunkii haddana saamayntiisi dee wayna haysataa. Marka dee waxaa leeyahay dee ha loo adkaystaan leeyahay oo maaragta meesha waxba inaguna inaan xidhxidhnaan ina soo dhaxablaha iyaga iyo inamada iyaduba dadkana guursadaan.
Shiikh Soomaaliyeed shiikh uma aqaan, cilmi kama dhegeysto.
Sabab?
Maba ka dhegeystoba. Hadda aniga kula hadlaa Masaajidada Xamar ku yaalla ama Soomaaliya ku yaal inta galo masaajid kuma dukado.
Waxaad sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dadka dushinaya iyo qaabkay yihiin iyo waxaas iyo fakar aan ka aaminsanahay waay. Waxaan raadsadaa masaajid qaraabadayda ku dukayso amba gurigeygan ku dukadaa.
Maxaad dareensan tahay oo niyadaada ku jiro in lagaa tira aad rabtaa?
Waxaan dareensanahay dadka Salaadaas dushihaaya, shiiqa bixihaaya, kuwa salaada igula jira kulligoodba inaanan ku qanacsanayn oo anigu aan karahsay, ayaguna i karahsaan, intaasaan anigu aamina. Salaaduna ansax maaha, laba qof oo iskarahsayso salaad iskama bixi karto.
Laakiin Carahay, waxaa dhab ah in shiiqa uusan raalli ka ahayn, inuu jirin shiikh Soomaaliyeed oo raalli ka ah inuusan jirin In la kala sarreeyo, kan midgaan la yidhaahdo, kan laandheere la yidhaahdo.
Yaa. Oo jirin ah. Soo u jirin. Soo u jirin. Soo u jirin. Haddan kaa tusaa Taleefonkaygan kaa tusaa hadda aniga shiiqle oonfada amba saddex suuleyda saad u taqaan dadaa waxay yidhaheen midgahaa cuna. Waa shiiqa ogow tafsiirow bixiyoha, laakiin kuwan midgaahayno cunahaan anigu arkow. Sheekh muxuu aaminsan yahay inay midga jiraan.
Hal shiiq oo qalad dhacay amaad ku xukumaysaa mashaa'ikhda dhammaan?
Shiikh Soo Soomaalidu sow shiikh iyo shiikh iyo shiikh sow soo lama soo jiri jirin. Hal xabis ma dhaamaan dhammaantood. Culimmadii hore oo jiri jirtay iyo kuwa hadda jooga mid ku dhiiradoo ka camal fala xataa ma jirin. Dadkuna waxay dhegaystaan culimmada iyo dhaqanka, gabayada iyo waxaas wax loogu sheegay iyo diinta, labadaasay dhaqanka iyo diinta Soomaalida laga hagaa. Dhaqankii diintaana barnaamijkan yacni horseed u ahoo madaxa uga fadhiya inay dhaqandhaqaaqadaba ogoleen. Anugu hadda maanta maalintaan dadkuu baahnayn waaba soo dhaafnaba. Anugu maanta walaalaanan rabin, saaxiibaanan rabin, derisaanan rabin, gaashaan buurasiyaan rabin. Maanta annagaa naloo baahan yahay. Xirfadeennaa nagu filan, xoolaheennaa nagu filan, gabdhaheennaa nagu filan, maalkeennaa nagu filan. Gaaladiina waaba tan annaga feelka noogu jirto, magaceena loogu tartamo, aqoonsiga lagu bixiyo, anigadan layliya kaala dambayn iga noqo iyo adiga abtisiintaada isii. Cid aan u baahno Ilaahay lama arko. Inaan inta cibaadaysano Ilaahay u dukanno, salaadana anugu isku xiranno, intaasaa annaga noo bannaan. Qof aan kaleetana uma baahni.
Meesha aad sheegayso waxaa la yidhahdaa Maxamed Gorgaarte, waxaan loo yaqaanaa Madhibaan, waana wada dhalanay.
Maxaa qayb kaa mida midgaan ka dhigay? See ma laydin odhan karaa aniga walaalkay wuxuu yahay baan ahaaye? Ma la odhan karaa adiguna waxaa tahay dalladda Gabooye qayb ka mid aa tahay maadaama walaalkaa ku jiro?
Maxamed Gorgaarte Madhibaanna haddii ay yidhaahdaan dalada Gabooye annaga aan ka mid noqonay oo wax ku qaybsanaynaa, dee qabiilku isaga awooddiisa iyo xortiisa leh.
Adigu waxaa tahay nin Hawiyaha. Hawiye waxaa ka mid ah beel ka mid ah beelaha ku midoobay dalladda Gabooye, weliba kuwa ugu caansan, kuwaasoo ahaa ah beel Soomaali oo dhan dulmi ka gashay, waxaysan u qalmin lagu tilmaamay, lagu gafay beeshaas.
Meesha aad sheegayso waxaa la yidhahdaa Maxamed Gorgaarte, waxaan loo yaqaanaa Madhibaan, waana wada dhalanay.
Maxaa qayb kaa mida midgaan ka dhigay? See ma laydin odhan karaa aniga walaalkay wuxuu yahay baan ahaaye? Ma la odhan karaa adiguna waxaa tahay dalladda Gabooye qayb ka mid aa tahay maadaama walaalkaa ku jiro?
Maxamed Gorgaarte Madhibaanna haddii ay yidhaahdaan dalada Gabooye annaga aan ka mid noqonay oo wax ku qaybsanaynaa, dee qabiilku isaga awooddiisa iyo xortiisa leh.
Adigu waxaa tahay nin Hawiyaha. Hawiye waxaa ka mid ah beel ka mid ah beelaha ku midoobay dalladda Gabooye, weliba kuwa ugu caansan, kuwaasoo ahaa ah beel Soomaali oo dhan dulmi ka gashay, waxaysan u qalmin lagu tilmaamay, lagu gafay